Naag qabo ma ku ogtahay?
Haa, waa ku ogahay.
Hadduu inuu naaqab aa ku ogtahay, maxaa u tijaabin inuu naaqab waa ogta Soomaali?
Macnaha wuxuu dhahay naagtaas adaa kaa jeclaho dhahno.
Sax.
Marka hadduu naagtaas magaceeda sheego, waxba meesha iguma haysida, bax iska baxaa dhahaa.
Haddii uu sheegi waayne?
Hadduu sheegi waa magaceeda sheegaa.
Haa.
Saa raba waaye.
Xataa naagtu qabo ma ku rabtaa?
Haa, waa ku rabaa, baloogaa saaraa.
Laba ninaa wactay, mid naa qaba iyo midaan naa qabin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda meel walbo aa joogtiin, marba muuqaalka kusoo gaara. Haddii maalin ku tahay maalin wanaagsan, haddii habeen ku tahay habeen wanaagsan, xilli walba muuqaalka kusoo gaara oo wanaagsan. Waxaan joognaa magaalada Muqdisho, waxaana joognaa waddo ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho. Waxaana samaynaynaa barnaamijkeenii ahay tijaabi jaceylkaaga, inuu daacad ku inuusan daacad ku ahayn, ama barnaamij lagu ogaado dadka lamaanaha, dadka isjecel, inuu daacad isku inuusan daacad isku ahayn. Waxaa ila taagan qof rabana barnaamijkan ka qayb galo. Soo dhawow.
Waa dhow abo, aad aa mahadsan tahay. Qof oo naga dhexeeya jacayl waxaa rabaa inaa ii tijaabisid.
Waa kuu tijaabinaa jaceylka loo mid waaye. Qofaa isqabtay mise qof xiriirkaa la dhexeeyo?
Qof xiriir igala dhexeeya waaye.
Muddo intaa xiriirkiinu socdaa?
Muddo adiga bil ah.
Muddo bilo ma socdaa?
Haa, bil camal, bil ah xiriir leenahay, because qofka haddii macnaha oo qalbiga anigu waa ku jeclaa, waa ku jeclaha oo igu dilay, haddii intaan qalbiga la siinin, anoo qalbiga siinto naa kala sheegto, maxaa ii faa'iidaa iisoo kordhaya? Maxaa rabaa marka inaa wax barnaamijkan in badanaa raadinayay, haddana waa helay, alxamdulilah. Waxaa rabaa inaan tijaabiyo inuu aniga sheegayo, inuu qof kale sheegayo, in kala ogaadaa rabaa.
Adigu asaga ma jeceshaha?
Haa, waa jeclaa.
Jaceylka u qabto ilaa heerka u gaarsiisan yahay?
Ilaa heer saro.
Muddo halkaas bil maa ku jeclaatay?
Haa, muddo saxaaba ahayna, laakiin jacaylkan wuxuu soo kordhay bishaas, laakiin inta ka horeysa saxaaba ahayna.
Qofka aad tijaabinay qof ah hal meel aa ku wada nooshiin miya, oo micnaha marka xiriirkan ka dhexeeya hal meel aa isla isku hal magaalo kala mise magaalooyin kale kala joogtiin?
Maya, horta Soomaaliya waa isla joognaa, laakiin Muqdisho ma isla joogno. Asiga gobol jiraa, ana Muqdishaa joogaa.
Ma is aragteen weligaa?
Maya, weli ma is arkin.
Qof aadan is arkin oo gobol jooga saa hal bil ku jeclaa kartaa marka?
Maxaa caadi waaye, waa hadalkiisa iyo macnaha aragtidiisa. Maxaa taleefonaa iska aragnay.
Maxaa dhahday?
Taleefonkaa iska aragnay.
Micnaha khadkaas ka barateen miya?
Haa.
Sababta u tijaabinay maxaa waa marka?
Macnaha waxaa ogaanaa inuu aniga jecel yahay, inuu qof kale jecel yahay kala ogaa rabaano.
Hadduu adigu ku jecel yahay aa ogaato waa saa rabtid, laakiin hadduu qof kale inuu jecel yahay ogaatid, maxaa samaynaya?
Caadi waa sida la rabo waaye.
Qof kale hadduu jecel yahay ogaatid, saa rabtid miya macnaha?
Haa. Maya, macnaha qofka inuu qof kale jecel yahay aniga qayaanayo waa ogaana. Hadduu aniga sheegana waa caadi, waa sida la rabo. Hadduu sheegi waayana, wax meesha loo yaala maba jirtaa, waa ku kala tegaynaa.
Okay, adi magacaa?
Ani marnaa lee dhahaa.
Asagana magaciisa?
Maxamed.
Hayoo kuwa lamarkiisa inta geliya. Lamarkiisa kor kama taqaanin miya?
Waa ka aqaanaa, macnaha ina wax ka qaldaa diidaano.
Soo yeerdhi ma lahan, anaa qoraa. Lamar sheeg.
Furaha 4.
4 ay. Lambar soo qor, maqlaas leedahay?
Yah.
Lambar soo qor.
Wuu qabanaa, haa, caadi waay.
Magaciisa muxuu ahay?
Maxamed.
Kala kala.
Sorry, the person you are dialing
Ya.
Ma qabanayo, maxaa ah?
Waa ku celinaya. Ama shaqo ku jira xilligan?
Maya, hadeer wuxuu dhahay shaqada waa ka dhamaan rabaa. Macnaha messengerkaa kala hadlay, see tahay, ma fiican tahay? Haa, shaqada waa ka dhamaan rabaa hooy dhah.
Ayaa weyn.
Taleefon fog yaa macquul ah.
Wacay ilaa lix jeer, shan jeer camal aa waca, taleefanka qabo waaye. Marka go'aanka ugu dambeeya aa qaadanay maxaa waa?
Go'aanka u dambeeya waxaa waaye aad u xumaa horta inuu ogaadaa rabay, laakiin dhib ma lahan, waa caadi.
Marka hadda waa ma ka tashanay mise waxaa leedahay waa xiriirkiina uu sii soconaa weli?
May, ma rabi inaad tijaabiyo bisaa rabin oo ninkaas inuu waxaa waaye iga daba qof kale inuu jecel kale inay kala ogaadaa rab mna waa ku jecla jecel beena oo ii jilooyaan oo marka waxaa rabaa inaad iska reebo.
Okay, maadaama uu taleefanka qabo waaye qofkaas, micnaha xiriirkiina ma sii soconaa mase maanta inta ku jaray?
Intaa ku jira rabaa, ma rabi, baloogaa saaraa, maba rabiba anigu ma jeclino, asaa iga daba ordooy, waa ku jeclahay, waa ku rabaa oo dhahoyaa.
Okay, maadaama ani lambarkii inuu si aqoona laga yaabo oo qabo waaye sababtaas, marka lambar uu si aqoon hadduu qabo waaye, ma la jaraa xiriirkiisa?
Caada Messengerka ma iga wici kartaa?
Ani Messenger maba isticmaaliye.
Miya? Caadi waa, dhib male abu, insha Allah waa xalin, wax walba way xalismayaan.
Okay, mid kale ma waca kartaa?
Mid kale ah, midka hadda WhatsAppka iga soo wacaya daawac naa kaloo qabaa inuu ka fishilmaa diidaa.
Mid kale kusoo waca naa qabo ma jiro?
Haa, kan waa noo lambarkan uu leeyahay inaa ku fashilmaa diidaa, marka asi mii tijaabi kartaa naftarkiis?
Intee ku tijaabinaa?
Kan.
Ma naa qabo, naa qabo ma ku ogtahay?
Haa, waa ku ogahay.
Hadduu inuu naa qabo aa ku ogtahay, maxaa u tijaabin? Inuu naa qabo waa ogta soo maaha?
Macnaha wuxuu dhahay naagtaas adaa kaa jeclahoo dhaano.
Sax.
Marka hadduu naagtaas magaceeda sheego, waxba meesha iguma haysida, bax iska baxaa dhahaa.
Haddii uu sheegi waayne?
Hadduu sheegi waa magacayga sheegaa.
Haa.
Saa raba waaya.
Xataa naagtu qabo ma ku rabtaa?
Haa, waa ku rabaa.
Hayo kuwa. Hay, lambarkiisa gelinta. Magaciisaga?
Ishaaraa lahaa.
Bishaar ma laha? Soo yiri, anaa qoraa. Lambarkiisa soo yiri.
3.
3.
Ka xunnahay, lambarka aad wacday wuu dansan yahay. Sorry, the mobile phone you have dialed is switched off.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday wuu dansan yahay.
Sorry, the mobile phone you have dialed.
Ee kan lambarkiisa uu dansan yahay.
May, mid kale siinaa.
Mid kaloo saddexaada?
May, lambarkiisa la kan ku isticmaalaan oo isticmaalaano.
Mina kan hadda ugu dambeeyey oo la wacayay, mina ma lambar kale ka sii haydaa?
Kan hadda furaa saddexda leh. Haa, lambar kalaa ka hayaano.
Hay, kan uu dansan yahay, mid kale dadkiisa soo yiri, waa wacinaa.
Okay, diyaar waa.
Laakiin asagana duu qabo waay ka hor?
Asi may, ma qabo, waa inaa hadda loo soo wacay markaa inta taagnaa.
Okay, muuqaalka waxaa laga yaabaa wiilka hore aa wacday inuu daawaday, aniguna waa wacay, qafa ahay ma yaqaan lambarkeyga, uma seef garaysno. Marka hadduu muuqaalka daawado oo ku dhaho nin kale aa wacanaysa yaa waay, maxaa leedahay?
Caadi waa, saa raba, waa jeclahaa dhahaa, wax kale ma dhahay.
Afar ay.
Ah, sax waaye.
Ya.
Sax waaye.
Kee waa kan?
Kii hadda.
Lambaroodina waa isku qalade.
Haa.
Labada nin oo wacarta lambaroodina waa isku qalade.
Haa, kan furo 7 waaye.
Hay.
7.
Magaciisa waxaa waaye?
Isna ma qabo waaya. Isna ma qabo waaya. Ma qabo waaya isna. Oo qabadiida waa uga adkay.
Dhib ma lahan, ee waqtiga nagu socdaa. Laba ninaa wactay, mid naa qabay, midaan naa qabin. Midna telefoon kaa qaba, midna wuu dansanaa lambarkiisa, lambar kale ka sii wacda uu kaasii dansan yahay. Marka maxaa sameynaya ugu dambeys? Go'aanka aa qaata maxaa waa?
Okay, aad u mahadsantihiin horta maanta jaaniska oo siiseen, aad ugu mahadsantihiin. Dhib male, insha Allah waa koley anaa go'aan qaadan doono.
Waa mahadsan.